Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxaad kaga bogan doontaan waxyaabaha aad u xiiso badan waan idinku helnay, isla markaana xubinta labaad ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad bay ugu mahadsantihiin saaxiibadiina ba. Fadlan subscribe noo saara, aad bay mahadsantihiin mar walba. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Real Betis waxay doonaysaa inay soo qaadato mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaydka iyagu markaa kursiga u noqday, isla markaana mar walba halkaas ka jiifa, wiilka Ceballos la yidhaahdo, wiilkii amahda kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Isagu waxaa looga yeerayaa kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayaa doonaysa markaa in garoonkeeda ay geyso wiilkaa. Isagu waa wiil macquula, qad ka dhexe wax badan ka samayn karaya, laakiin haddana musawiisa laga yaaba inuusan gaarsiisnayn kooxaha weyn, laakiin Real Betis wax badan buu isagu la sameynayaa safkeeda haddii uu aado. Ceballos waa wiil macquula. AS waxay tilmaamaysaa January in amaha lagu dirayo, isla markaana Almalaki Real Madrid aysan doonin waqti kale wiilkan inay ku lumiso. Haddaba nadiga kubadda cagta Newcastle waxaa la tilmaamayaa in iyadu markaa Coutinho hadday u dhaqaaqayso. Sheekha markaa la wareega ama markaa Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa iibsaday, ama sanduuqa maalgashiga dalka Sacuudi Arabia oo gacanta ku dhigay naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa la tilmaamaya hadda inay doonayaan in xidigo markaa iyagu ay keenaano, weliba kooxda ay kala kiciyaan. Maamulka oo hadda sheegeen markaa shaqa adag ay qaban doonaan, isla markaana sanadaha soo aadan kooxda hamigeeda iyo tumuuxeeduba sare loo qaadi doono, ayaa hadda la tilmaamaya ama la xiriirinaya xidiga Philippe Coutinho. Ninkan ogsoonow lacaga jaban baa lagu heli karayayo, 30 milyan. Isaguna faa'iida bay u tahay Premier League inuu kusoo noqdo, naadi markaas hadda la dhisayo isagu qayb inuu ka noqdo, weliba xitaa mushaar fiican baa la siinaya. Marka horta meesha ugu macquulsan ee hadda fursadda soo martay Coutinho ma soo mari doonto. Maxaa yeele Barcelona waa uga ficnaanaysaa, Premier League waa joogtaa, Liverpool kuma nacayaan, naadi mustaqbal waa helaysaa, xidigo badan baa hadda imanaya, weliba waa saf baa loo soo gelaya. Marba haddii ninka uu yimaado, kooxdu xidigo kale baa iman doono, isla markaana kooxdu sare baa loo qaadaya. Markaa naadiga kubadda cagta Newcastle marka Coutinho waxaa leeyahay January waa aadi karaya. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku biirtay kooxaha doonaya wiilka Vlahovic. Shabakada Corriere dello Sport ee laga leeyahay Talyaaniga waxay tilmaamaysaa wiilka saf in lagu jiro. Liverpooley 77 milyan ma bixinaysaane, haddaad bixinaysaan Vlahovic kama bixinaysaane, maxaad isku wareerinaysaan? Laakiin Liverpool waxa waaye iyadu waxa waaye waa qaadanaysaa mararka qaar wixii iyadu ay ka qabato, laakiin lacagaha culus miyay taabaa shaki la gelinaya. Haddaba Vlahovic naadiga kubadda cagta City, Atlético Madrid, Juventus iyo weliba naadiga kale baa doonaya. Liverpool baa kusoo biirtay baa leecaawo. Marka wiilka waan arki doonaayo. Fiorentina marba waxaad maqlaysaa naadi baa doonaysa markaan rabta, laakiin ninka waa madax adag isagu. Waxaa la gudoomiyaha haddaad madax adag tahay oo Fiorentina oo gudoomiyada la leeyahay, dad madax agtana waa madax adkahay, macnaha heshiiskiiba kuma daraya buu yidhi. Waxaa doonta samey. Markaa adiga marka aad 150 milyan ila 100 200 milyan aad leedahay, marka ani sii jooga le sooma. Ani wuxuu yidhi 2023 heshiiskayga waa dhacaya, khalas sooma, waxaa doonta samey. Marka halkaa bay kala maraysaa. Haddaba waa kaa. Ma og tahay Aguero inuu diiday laba jeer nadiga kubadda cagta Juventus? Ha, Juventus baa doonaysa inay qaadato wiilkan, way ka go'nayd nadiga kubadda cagta Juventus wiilkan inay qaadato, laakiin wuu ku adkaystay marka wiilkan isagu in gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee iyadoo uusan ku biirin. Marka nadiga kubadda cagta Juventus laba jeer buu ka diiday baa leeyahay. Weliba shabakada Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Juventus inay doonayso wiilka inay qaadato kahor Lionel Messi inta uusan markaa kooxda ka tegin ayay markaa dalab u dirtay, laakiin haddana waa uu ka diiday. Markii uu ku biray halkaa Messi bixitaankiisa kadibna dalab kale bay ku celisay, waxay tiri heshiiska ninkan soo cancel Laporta, kasoo tag, no imo, oo Messi dartii baa markaa isagu u yimid, yaysan noqon sheekada. Aakhirkiina nadiga kubadda cagta iyo Juventus waa ka diiday. Macnaha laba jeer buu isku dayay markaasi maamulka hadda Allegri isagoo hogaaminaya Juventus inuu wiilka soo qaato, laakiin maysan helin. Firi Haaland waxaa leeyahay waxaa Dortmund ay doonaysaa inay qanciso si kastaba ninka ay uga hor istaagto sanadka soo aadan, sanad kale bay doonayaan si haystaan. Dabcan Haaland isagu waa diiday heshiis kale inuu saxiixo, isla markaana wax heshiisa uguma daraya buu yidhi. Dabcan wuxuu garab istaagayaa baa layidhi maamulkiisa ama xitaa ninkii marka ahaa Mino Raiola. Mino Raiola buu isagu markaa garab u noqon doonaa. Mino Raiola 2022-ka 60 iyo xoogaa milyan buu isagu ku qaadan doonaa. Ninkan caqli badan waayo. Ninkii sanadka hadda markuu dhamaado alla waxaa leeyahay diyaar ma taha, 2022-ka wuxuu qaadanayaa 65 milyan. Macnaha haddii ay rumowdo qodobka la sheegayo, 65 milyan waxa waye Haaland aad ku heshid yaa bixi. Maanta kooxaha ugu dhaqaalaha liita way bixin karaan, dhaqaalahaan kooxaha maanta ugu liita way bixin karaan marka la eego 65 milyan oo weliba Haaland ay ku qaadanaysid. Marka ka waran de lacagaha isaga lacag siinaysa, lacagii la siin lahaa oo isagaad siinaysaa. Tusaale haddii uu 30 milyan qaadan lahaa, 40 baad uga dhigaysaa, laacibka xoogaa baad siinaysaa, ninkan 60 baad ku qaadanaysaa, 100 iyo xoogaa milyan faa'iido khasaare maaha markaasi. Dabcan intii Dortmund aad siin lahayd Ka yar baa kaaga baxaysa, waayo isagana lacag kale buu kaa rabi lahaa. Hadda marka lacagii aad siin lahayd xagga inta ayaad markaasi ku bixinaysaa. Marka Dortmund waxay doonaysaa wiilkeena sidaas heshiis kale waa diiday baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta marka Manchester United waxay doonaysaa iyadu in ay mar kale hor istaagto Van de Beek bisha January. Van de Beek iyada Manchester United canugan maxay ku haystaa? Anigu waxaan ka yaabanahay sababta loo hor istaagayo wiilkan bixitaankiisa. Ninka isagu wuxuu doonaya inuu baxo, maxaa ku hordhigay? Maxaa ka rabtaa? Isagu wuxuu doonaya inuu kaa tago, wuxuu ku yidhi anigu waa baxayaa. Okay, u fududay, maxaa ku haystaa? Muxuu kusoo kordhinayaa? Hadduusan waxba kusoo kordhinaya, farta ka saar. Marka ma la garan karayo sababta Man United ay ugu adkeysanayso Van de Beek ma baxayo. Van de Beek adiga kama faa'iidaysanaysid, maxaad ugu dhegan tahay? Okay, iibi, bedelkiisa xidig soo qaado, booskiisa ka ciyaarsii. Waa markaasi lama hayo. Maxaa keenaya marka inaad ku dheganaato oo tirahdo waa ma baxayo, waa baxaya? Marka mushkilad baa haysta Man United. Mar kale bay isku dayeysaa Van de Beek iyadu inay u diido inuu baxo baa leeyahay January. Sidaasi ESPN baa tilmaamaysa, shabakadaasi caanka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay waxay kula biiraysaa kooxaha Real Madrid iyo kooxaha kale ee u tartamay Nicolas Sule. Sule isagu wuxuu doonaya horta inuu sii joogo baa le Bayer. Macnaha ma diidi doono Bayer haddii la yidhahdo isaga bax, oo diyaar buu yahay, kooxooyin buu helayaa, laakiin haddana ma diidi doono heshiis inaysa DSS kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaa leeyahay ninkan isagu waa u furan yahay heshiis inuu ugu daro, laakiin ogsoonow xidigaha ugu horreeya liiska ugu jiro ayuu ku jiraa nadiga kubadda cagta Real Madrid, Rudiger iyo Nicolas Sule iyo Pau Torres. Macnaha xidiga ugu fudud haddii bilaash ay ku heli karto Sule, Real Madrid Sule bay aadaysaa. Haddii Rudiger bilaash ay ku heli karto, Rudiger bay aadaysaa. Macnaha waxa waaye horta heshiis cajiiba waa la samayn karaya. Wallahi bila horta naadiga qaadata waa cajiib. Rudiger sooma heshiiska sooma dhacayo, Rudiger waa dhacaya. Xidigo badan baa laba, Pogba waa dhacaya, Mbappe waa dhacaya. Ka waran koox haddii la isugu geey? Ka waran Newcastle hadda dhaqaalaha waa bixin karaysaa, PSG oo cad baa kasoo baxaysa haddii xidigaas la isugu geeyo, waayo waana samayn karaysaa. Maxaa yeelay waxa dhan waxaa kaga baxay abaalmarinaad siinaysaa mid kastaba. Hadda 30 milyan baad siinaysaa bes keliya abaalmarina, ama 10, 20 milyan keliya abaalmarina, waana qaadanaya, jeebka ku shubanaya. Waayo Messi oo dhan baa abaalmarintiisa 50 milyan noqotay. Marka faa'iidoon bay samaynaysaa, maxaa yeelay cidda wakiilada lacag kaama rabaan, sooma? Marka waa ka waan arki karaynaa. Hadda Nicolas Sule wuu sii joogi doonaa Bayern Munich baa leeyahay. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa qadka laacib qad dhexe oo markaa safkeeda xoojin doona baa leeyahay. Horta Barcelona soo dhawaada, laacib qad dhexe oo aad doonateen wuxuu ahaa ninkii Renato Sanches, waa dhaawacmay. Waxaad raadiseen laacib kaloo qad dhexe, Saul. Chelsea baa idinka habaarsatay, iyadoona keedka buu markaa u jiifaa, waxba uma soo kordhinayo. Sidoo kale laacib kale ayay doonaysaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona qad dhexe iyadoo inay qaadato bishii January baa layidhi. Ilaa hadda macad Alex Muriba isku dayda inay haysataan, laakiin haddana maysan idin suuragelin. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa iyadu markaas inay hesho laacib kale oo qadhexe baa leeyahay, safkeedana ay ku xoojin doonto. Marka ninkii ahaa Wijnaldum bay isku dayeen, waxay doonayeen inay sii haystaan wiilka Wijnaldum, laakiin haddana maysan u suuragelin baa la tilmaamaya. Haddaba Wijnaldum PSG uu ka doortay, laakiin waxay haysanayeen wuxuu ahaa Alex Muriba. Gesta kale, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona mustaqbalka wuxuu noqon doonaa Xavi Hernandez baa leeyahay. Xavi durba shabakada Fichajes ee waddanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in durba uu isku dayo. Shabakada Goal hadaad gashay waa ka heli karaysaa. Xavi wuxuu dalbanayaa xidigo dhowr oo uu ka mid yahay xidiga Paul Pogba. Macnaha 2022-ka xidigo dhowr lasoo socda buu leeyahay. Pogba waa ka mid ah xidigaha la doonayo oo uu Xavi dalbaday. Markaasi xidiga ugu horreeya ee Xavi Barcelona u dalbaday waxa uu noqday Paul Pogba, isla markaana waa suuragal safkiisa in markaa uu keena baa leeyahay. Marka waxaa dhici karaya Xavi iyo Pogba ayaa suuragala safkooda ina geeyo. Marka Madrid haddii Rudiger ay qaadato ama Sule ay qaadato, marka Pogbana halkan uu yimaado, dabcan kooxda weli waa la kala kicinaya, kooxo weli waa dhisnaanayaan, isla markaana cajiib bay noqonayaan. Horyaalka waddankaasi Spainna ma sahlanaan doono. Xavi marka Pogbaha la ii keeno buu leeyahay suuqa soo aadan 2022-ka, mana sahlanaan doonto markaa suuqaasoo ninka koobka dunida haysta ayaa laga yaaba isagoo halkaa inuu tago, isla markaana safka kooxda kubadda cagta Blaugrana uu difaaco. Xubinta labaad.